Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka subaxnimo sportska ugu waaweyn ayaanu fiiri doonaa. City oo usoo gudatay garoonkii dhibayana way kusoo guuleysteen kulankii FA Cupka habeenkii xalay. Tottenham ayay garaaceen. Chelsea oo lagu dhegay kulan kale ayayna usii baahnaa doontaa. Shan waxyaabood oo ugu muhiimsan Klopp oo ilaa ay hadda laga qoray ayaan soo qaadan doonaa. Kulamada caaba la ciyaari doona waynu sii dulmari doonaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay asxaabta, ha ka iloobin transferkan qayb ayay ka yihiin. Haddii aad ku cusubtahay channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Haddii aynu ka hormarno dhanka ciyaarihii la ciyaaray, City guul ayay ka gaartay dhigeeda kooxda Tottenham. Waa markii ugu horeysay garoonka Tottenham ee guul kusoo gaaray City. Kulamadii ugu dambeeyey dhan way ku dhibnaay ilaa iyo lixdii kulan ugu dambeysay. Kulanka FA Cupka ayay booqdeen xilliga dhimashada 88 daqiiqa, Nathan Ake ayaana go'aamiyey guushaasi kooxda kubadda cagta ee City. Taasina waxay ka dhigtay inay City usoo gudubto wareega xiga dhankani FA Cupka. Marka City guushaasi waxay ka dhigan tahay in goolkaasi ay dhaliyeen 88 daqiiqo in muddo ah gubad ee ama guulo ay isku dayeen garoonkaasi inay kusoo gaaraan ayay ugu dambeyn kusoo gaareen. Goolkii uu dhaliyay Nathan Ake ayaana go'aamiyey. Lixdii kulan ugu dambeysay garoonkan guul way ku gaari waayeen, 102 darbay isku dayeen. Habeenkii xalaha ayay gool ku dhaliyeen, wayna soo guulaystay City. Tottenham ayaa ku guuldareysatay inay hal shoot xitaa qaybtii hore ciyaarta ee garoonkood iyagoo ku sugnaa ee laadi waayeen tan iyo bishii Febraayo 2020-kii. Isla xilligaasna Manchester City ayay wajahayeen, 2 gool iyo 0 ayayna kaga adkaadeen. Marka Tottenham guuldaradaas ayaa ku dhacday, Cityna guushaasi muhiimka ah ayayna gaareen. Dhigeeda Chelsea 0-0 ciyaar Stamford Bridge ay ku ciyaareen kooxda Aston Villa 0-0 ayay ku dhammaatay. Blues waxay u baahneyd inay guuleysato, laakiin fursado dhowr ayay isku dayeen, waa iska beerdareeyeen. Gool Palmer oo saddex kubad oo ninkan gool loo fili kara ayuu khasaariyey. Ninkan markii lambar 9 laga dhaliyeyba sida goosha loo dhaliyay ma yaqaano. Pochettino wuxuu ku qaldan yahay asigoo Jackson uusan haysan Armando Broja inuu keed gelina Palmer oo lambar 9 uusan ahayn ciyaarsiinay. Taas ayaa u diiday moogi. Haddii Broja uu kusoo bilaabi lahaa habeenkii xali ahaa, xoogoo waxbaa la shashaxaadi lahay, laakiin Broja keedka uu geliyay ayuu u dhimo kari ayaa laleeyahay. Maxaa yeelay lambar 9 haddii aad haysatid iska saf, asiga ayaaba goolka imaan karta, laakiin Palmer lambar 9 markii laga ciyaarsiiba ninkan goolasha dhan ayaab ka guura, waaba khasaariyaa. Marka Chelsea guulda 0-0 ayay ku dhammaatay, taas oo ay ka dhigan tahay marka Aston Villa inay toddobaadka xiga ay aadi doonto. Haddii Bluesna laga adkaadana waa laga reebi doonaa. Marka kulan kale ayayna u baahnaan doonaan. Ciyaartaasna 0-0 ayayna kusoo idlaatay. Waxaynu raacsan doonaa kulamada kale maanta la ciyaari doono horyaalada qaaradda Yurub. Kuwa u waaweyn keliya ayaana soo qaadan doonaa. Waxaa lagu leeyahay Real Madrid iyo kooxda Las Palmas 12-kii rubi ayay soo geli doontaa dhankani La Liga. Barcelona Villarreal 2 saac bar ayayna la ciyaari doontaa. Serie A-da Juventus Empoli 2 sac, halka kooxda AC Milan Bologna 4 saac 45 daqiiqa wada ciyaari doonaa. Atalantana qayb ayay ka tahay. Bundesliga labada kooxood oo tartanka horyaal ka dhexeeya ayaa wada ciyaari doona. Bayer Leverkusen 2 saac bar ayay Mönchengladbach la ciyaari doontaa. Bayern Munich 11 saac bar Stuttgart ayay la ciyaari doontaa. AFCON Angola iyo Namibia 2 sac, 5 saacna Nigeria iyo Cameroon kulan adag. Kulamadaasi wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Dhanka kale haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Jurgen Klopp oo ilaa ay hadda ku dhawaaqistii uu ka tagayay Liverpool wargeysyada idil ayayna hadal haysaa. Klopp oo ka tagayay Liverpool shan waxyaabood ayaana lagu soo koobay oo wargeysada ayna ka soo ururinay. Waxaa lagu leeyahay ninkan ka tegistiisa macalinka saxda ah bedeli karo waa Xabi Alonso, sida majaladaha idil ay isku raacayeen 98% ninka u qalma shaqadaasi uu bedeli kara Xabi Alonso ayaa hadal haya. Marka ma kula tahay in Liverpool uu bedeli karo Klopp Xabi Alonso? Dhanka commentiga kasoo dhiibo. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay Kloppka tegistiisa waxay farxad u tahay United oo City taageerayaashooda aad uga farxay Kloppka tegistiisa. Maxaa keenaya farxadda? Labadani kooxood dhibaato u geystay Klopp, bal idinka ila arkab. Waxaa lagu leeyahay taageerayaasha Manchester United iyo City waxay aad uga farxayaan ka tegista uu ka tagay Klopp Liverpool. Waxay leeyihiin ka tegista Klopp uu ka tagay waa burburka Liverpool. Ma qabtiin taasi? Taageerayaasha Man United sidaasi ayayna leeyihiin. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay bixitaanka oo Klopp oo ka tagayo waxay dhibaato ku noqon kartaa xidiga ugu muhiimsan Liverpool sida Van Dijk, Mohamed Salah, Arnold oo gebi ahaanba iyagana iskaga tegi kara kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Maxaa yeelay macalinkooda ugu muhiimsanaa hadduu meesha ka tagayo, wax ay kusii joogaan meesha mataala ayaana la leeyahay. Marka saddexdaani ilgaar ayaa lagu hayaa inay kooxda iskaga tegi karaan sida la sheegayo. Waa Talk Sport waxay leedahay saddexdan ciyaartooy inay iskaga tegi karaan ayaa laga yaabaa oo Klopp wadadiisa ay raacaan. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay ninkani Klopp.
Inta uu Premier League ku sugnaa, saddex jeer ayuu 90 iyo wax ka badan keenayay, hal jeer keliya ayuu Premier League ku guuleystay. Ninkaani waa labada kaleeto horyaal ayaaba lagu qaadi karay. Xilligii Ferguson markii la joogay xitaa wuu ka badan yahay ninkaani. Saddexda mar oo ninkaani 90 iyo in ka badan oo keensanayay, saddexdood wuxuu u qalmay in uu koobka guuleysto. Hal ka mid a ayuu qaaday, labana wuu ku guuldaraystay. 99 dhibcood ayuu marka qaaday 2020-ka, 97 ayuu keensaday, kaalin labaad ayuu galay, 92 ayuu keensaday, kaalin labaad ayuu galay. Marka kooxaha kale marka loo eego, sagaashameeyada way ku guuleysanayaan Premier League, laakiin Klopp nasiib daro wuu ku guuldaraystay ayaana la leeyahay. Sidoo kale xitaa waxaa lagu leeyahay kooxda guulaha ugu badan ninkani ku gaaray intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd Premier League, in 9-0 kooxda Bournemouth uu ku gaaray, 4-0 Barcelona Champions League uu ku garaacay, 5-0 Manchester United ayuu ku garaacay, 7 gool iyo eberna Manchester United ayuu ku garaacay. Marka guulihii ugu weynaa Klopp intuu ku sugnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuuna ahaa. Marka Klopp guul weyn ayuu gaaray. Sidoo kale warbixin kale ayaa jirto. Waxaa lagu leeyahay ninkani waxa uu qaban karaa haddii uu ka tago Liverpool marka uu nasto kadib, shaqooyin ayaa u balansan oo macalimiin kooxo oo la xiriiraya xulal sida Barcelona, Real Madrid, xulka England, Jarmalka, gebi ahaan ayaana lala xiriirinaya. Marka uu nasto kadib shaqo qaban karo ayaana la arkaya. Marka Klopp waxaa la sheegayaa ka tegista Liverpool waxyaabaha laga soo koobay ayayna kuwaan ahaayeen ayaa idiin soo ururay. Bal dhanka commentiga fikirkiina ka dhiibta. Ugu weyn kubadda cagta laga hadalhayo waa Jurgen Klopp, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale haddii aynu fiirno, Pep Guardiola ayaa wax laga weydiiyey kadib guushii Tottenham uu ka gaaray. Waxaa wax laga weydiiyey kooxda Klopp ka tegista kooxda kubadda cagta Liverpool uu ka tagay, maadaama uu yiri waan daalay. Adigina kabaran ayaa la leeyahay Pep Guardiola, adigina wadadaas miyaad maraysaa? May, may, wuxuu leeyahay an waa fiicanahay, waad mahadsantihiin ayuuna leeyahay. Waxaad su-aasha aad i weydiisay, aniga waxaan rabaa inaa weli hal sano dheeraad ah aan sii joogo, xitaa waxaa laga yaabaa inaan heshiis cusub aan usii saxiixo kooxda kubadda cagta Manchester City ayuuna leeyahay. Micnaha aniga weli ma badaalin ayuuna leeyahay, inaan sii socdo oo waqti badan sii joogo kubadda cagta ayaana sii doonaya ayuuna leeyahay Pep Guardiola. Marka Klopp waaba iska nasanaya siduu sheegaa, wuu badaalay. Pep-ow, adigana ma daashiyo, ma iska nasanaysaa? Maya, sanad dheeri ah iyo heshiisi inaa kordhiya ayaana ayuuna leeyahay. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale transferka haddii aynu isku tutuurno, Kylian Mbappe ayaa laga yaabaa markaani in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. 21 milyan oo pound oo ninkaani sanadkii inuu ka qaato ayaa oo mushaar ahaan ayaana la sheegayaa. Marka inuu u dhaqaaqa ayaa laga yaabaa lacagaas oo iska qaato, inkastoo lacaga buuran oo sheeganayo, haddana Paris waxay ku dagaalamaysaa in ay sii ceshato, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka Manchester United ayaa isku dayeysa markaan inay la wareegto Michael Olise si bedel ugu dhigto Antony oo qaab ciyaareedkiisa aad u liito. Marka Manchester United waxay u arkaan Michael Olise bedelka saxda ah ee Antony inuu noqon karo, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale Arsenal ayaa doonaysa inay la soo wareegaan xidiga Sergej Milinkovic Savic, kaasoo kooxda Al Hilaal dhankan iyo Sacuudi Carabi uu u ciyaaro. Inkastoo Juventus ay tartanka qayb ka tahay, haddana Arsenal waxay doonaysaa qadkan dhexe inay gacanta kusoo dhigto, maadaama ninkaani uu doonaya inuu kusoo laabto gudaha Yurub, sida Tuttosport ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester City ayaa diyaar u ah markaan inay bixiso 60 milyan si ay ugu garaacdo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Daafaca Kanadiyaanka ah Alphonso Davies inay soo qaataan ayayna doonayaan kooxda kubadda cagta Manchester City, si qaabka dhanka daafaca ay ugu xaliyaan, sida Fichajes ay soo warinayso. Dhanka kale Arsenal xidigeeda Thomas Partey diyaar ayay u tahay inay iska fasaxdo xagaaga, laakiin Barcelona ayaa doonaysa xidigan inay soo qaataan, dalab ayayna ka gudbin doonaan sida la sheegayo, laakiin xaalad dhaqaale dari ayaa iska haysta kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mana awoodo inay soo qaadato, sida AS ay soo daabacayso. Dhanka kale Napoli ayaa xaqiijisay madaxweynahooda ninka lagu magacaabo Laurentiis. Waxaa la sheegaya Victor Osimhen inuu ka tegi doono xagaagan marka uu dhammaado, iyadoo Real Madrid, Paris Saint-Germain, Arsenal, Manchester United, Chelsea ee gebi ahaanba xiise gaara ay u qabaan xidigani. Marka xagaaga dambe waa la fasixi doonaa xidigani, 100 milyan in ka badan ayaana lagu baadigoobayaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester United iyo Liverpool ayaa xiiseynaya 19 jirka Gande xulka Morocco ciyaara dhanka qadka dhexe, ninka lagu magacaabo Bilal El Khannouss. Xidigani ayay doonayaan labada kooxood England ka tirsan, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku tartamaya xidiga Real Sociedad u ciyaaro Takefusa Kubo, waxayna doonayaan labadani kooxood xidigan lagu qiimeeyay 51 milyan in ay soo qaataan, sida Relevo ay soo warinayso. Dhanka kale Tottenham ayaa diyaarinaysa dalab Kaasoo gaaraya 80 milyan, waxayna diyaar u yihiin inay la soo wareegaan 23 jirka qadka dhexe kooxda Chelsea, Conor Gallagher, waxayna doonayaan lacagahaas inay bixiyaan, sida Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, Bayern Munich ayaa heshiis la gaartay, wayna ku kala bixi doontaa saacadaha soo socda. Xitaa waxaa la sheegayaa ninkaaniba gebi ahaanba inay ku kala baxday kooxda Bayer, ninka lagu magacaabo Sacha Boey, xilli kooxo fara badan xiise gaar ay u qabeen Bayer. Xidigaani dambeedka midig ayayna soo qaateen, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay labada kooxood, Manchester iyo Chelsea, waxay aad ugu dhiban yihiin markii ay la soo wareegayaan xidiga qaab amaah ay kuu soo qaadanayaan oo dhanka weerarka ugu ciyaar. In badan ayay ku guuldareysteen kooxahani markay Manchester xidig oo weerar soo qaadato ama xagaaga oo dhex maraya ama xagaaga bilaawa ama haddii kusoo qaataan, wayba ku wareeraan lambar sagaalada, xilli Manchester City, Manchester United iyo Chelsea lala xiriirinayo Karim Benzema. Labadani kooxood xidigihii flopka ku noqday markii qaab amaah ay kusoo qaadeen waxaa ka mid ah xidiga Henrik Larsson. 2007dii ayayna Manchester la soo wareegeen, 13 kulan saddex gool keliya ayuu dhaliyay. Chelsea aad ujeedin Romario Falcao, ninka lagu magacaabo, 2016, 2015 ayayna ahayd, 12 kulan hal gool ayuu dhaliyay Falcao. Manchester dhanka kale afar gool ayuu u dhaliyay. Ninka Alexandre Pato qeyb ayuu ka yahay Chelsea uu soo maray, laba kulan hal gool. Ighalo ayaa qeyb ka ahaa, Gonzalo Higuain dhankani Chelsea, Wowo ayaa ka mid ah iyo Joao Felix. Marka labadani kooxood markay xidiga amaha ay kusoo qaataan, wayba ku wareeraan ayaana la leeyahay, sida The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kooxda kubadda cagta ee Chelsea, mar kale ma dhici kartaa in finalka Wembley lagu garaaco? 2022kii ayaana lagu garaaco, wayna ogeen. Blues ayaana 25 February la ciyaari doonto League Cupka kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasay ku aadan tahay in Chelsea ay doonayso inay iska soo gabagabayso guuldarooyinka Liverpool kasoo gaaraya dhanka koobabka maxalliga ah. Marka Chelsea mar kale ma la garaaci karaa ayaa leeyahay, iyadoo xilligii la garaacay ugu dambeysay kulamadii FA Cupka, League Cupka Chelsea ay ciyaaraysa ama kulanka League Cupka shaxda ay kusoo gashay ayaana la soo qaatay xilligaas oo Mendy, Rudiger, Thiago Silva, Chalobah, Kovacic, Kante, Azpilicueta, Alonso, Pulisic, Havertz iyo Mount ayayna ku ciyaareen xilligii Carabao Cupka laga qaaday kooxda Chelsea. Mar kale ma dhici karta ayaa leeyahay Chelsea in laga qaado? Bal waqtiga ayaan u dayi doonaa. Intaan ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordho barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.